Cabaas SRK, wiilkan sawirkiisa iduu muuqdo caanka ah baraha bulshada, ayaa maalmihii lasoo dhaafay social media aad u qabsaday kadib markii muuqaallo iyo sawiro uu baraha bulshada ku baahiyey dadku ay aad ula fajiceen. Saacadihii lasoo dhaafay sawiradan idin muuqda ayaa baraha bulshada aad u qabsaday. Wiilkana ayaana baraha bulshada inta badan kusoo baahinaya muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqan xumo, iyadoo gabadhaana aad ku yar welina aan qaangaarin oo lagu magacaabo Suudu, oo la sheego inuu abti u yahay, uu waxyaabo qaldan ama sawirro qaldan uu la soo gelaya. Saacadihii ugu dambeeyey sawiraadan oo ah mid ayaga oo afka ka dhuuqaya ama afka shuminaya ayaa baraha bulshada aad u qabsaday. Bulshada Soomaaliyeed ah ayaana dalbaday in booliska Soomaaliya ay soo xiraan wiilkan lagu magacaabo Cabaas, kaasoo caan ka ah baraha bulshada. Dhowr jeer ayaa wiilkan looga digay inuu arrintaani ka foojignaado, balse marar badan ayaa xabsi la dhigay, balse arrintaasi kama uusan waantoobin. Waxaana social mediaha aad u haysta